Guddiga beelaha bariga Burco ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xaruntooda magaalada Burco ayaa waxa ay sheegeen in ay doorteen guddoomiye cusub oo buuxin jagadii uu ka geeriyooday guddoomiyihii guddigani, Allaha u naxariistay, Maxamed Jaamac Gaadhi Jiidh. Sidoo kale waxa ay guddigani caddeeyeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiye ku-xigeenkii guddigaasi. Haddaba shirkan jaraa'id oo ay ka hadleen Jaamac Maxamed Ducaale Foos iyo Maxamuud Xaaji Cali Samatar ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Galabta annakaa u yeedhay saxaafadda guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, guddida guud ee Habar Jeclo ee ka koobnayd markii hore 17-ka, Allaha u naxariistee uu dhintay guddoomiyihii, 16-kii xubnoode kale oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenkii ayaa ku sugnaa guriga. Markaa waxaa dhacday ninkii guddoomiye ku-xigeenka ahaa Diiriye inaanu haddii eebba xugmaayo markii aanu ku aragnay xilgudasho la'aan, reer hoosaadkii guddidana uu ka hor yimi, go'aano u gaara isagana uu qaatay oo uu ku isticmaalay shaabadii reerka. Diiriye Jaamac oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka beelaha guddida bariga Burco, waxaanu go'aan ku gaadhnay guddidii halkaa ka dhisnayd, sidaanu horeba qoraalladayada ugu gudbinnay, in aanu xilkii uu u hayay guddida ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka inaanu ka qaadnay.
Galabta aanu ku caddaynaynaa, hore waataanu xilkii uga qaadnay guddoomiye ku-xigeenkii, xeer hoosaadkuna uu qabtay guddi, waxaanuna dooranay guddoomiye ku-meelgaada oo cusub, Abokor Cumar baanu doorannay. Waa inuu shaabadii u keenaa guddoomiyaha, waa inuu gacanta ka geshaa.
Shirkan jaraa'id ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno kale oo ka mid ah guddigaasi, kuwaasoo iyaguna tilmaamay in ay soo dhoweynayaan go'aamadan ka soo baxay guddiga, islamarkaana hoggaanka cusub Eebbe uga baryay inuu u fududeeyo xilka. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.